Sharcigan hortiina yaalla waa sharciga cadaaladda daayarta Soomaaliyeed oo maanta akhrintiisii labaad aynu joogno. Haddaanu gudagalo, mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga garsoorka, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad ee farqada koowaad ee xeeroosaadka golaha idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedkan cadaaladda daayarta Soomaaliyeed. Hindisuhu wuxuu guddiga si rasmiya ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Sebteembar 17-kii 2024 si uu u soo diyaariyo warbixinta saddexaad oo qoraal ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddigu intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka federaalka Soomaaliya iyo sharciyaqaano sare, iyadoo uu guddigu weydiiyey wasiirka iyo qareennada su'aalo ku saabsan sharcigan iyo marxaladihii uu soo maray. Mudana guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkani wuxuu akhrintii koowaad ahaa wuxuu ka koobnaa 38 qodob iyo afar cutub, balse guddigu wuxuu ku sameeyey dib u eegis, toosin. Intii uu ku guda jiray ka doodista hindisahan wuxuu guddigu wax ka beddel ku sameeyey siiqo, toosin, tirtirid iyo ku kordhin ku sameeyey qodobada qaar oo shaxdan hortiina ka muuqda. Safka koowaad, nuqulka hindise sharciyeedkan ay soo gudbisay xukuumadda. Nuqulka labaad, warbixinta uu guddigu ka soo diyaariyey akhrinta labaad. Safka saddexaad oo ah faallo hortiina taalo. Ugu dambayn, mudane iyo guddoomiye, mudanayaal, wuxuu guddigu runtii hortiina uu mar labaad idinka codsanayaa ama idinka rajaynayaa inaad ku kordhisaan aqoontiinna iyo afkaartiinna sharcigan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu diiwaan gelin doonno oonu diyaarin doonno wixii aragti aad ku kordhisaan sharcigan si aan u soo diyaarinno haddii Alla ka dhigo akhrinta saddexaad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xubin guddiga ka mid ah ayaa sikin garayn doona, waa Doctor Maxamed, insha Allah.